Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, bulsho diin iyo dhaqanna u yimi. Yahuud baa deganayd, soo maaha, oo diin iyo dhaqan leh. Markii dambe nebigu wuxuu ku dadaalay muslimka inuu yahuudiga ka sooco. Xadiidkii saxiixu Muslimka oo ka tilmaamaya, yahuudi waxay rumaysnayd gabadhu markay caadada hesho inaan gurigaba lala wadaagin, cunadana lala cunin, laga fogaado. Dabeetana Qur-aan baa soo degay. Maxay sheegaya? Yasaluunaka can ilmuxiid, haye, qul huwa aadan factazilu nisaa fi lmaxiid baa la yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadhu markay xaydka leedahay waan loo galmoonaynuna wixii kale waa lala wadaagaya, waan loo galmoonaynuun mooyaane wixii kaloo dhan waxbaa lala cunayaa, waa lala joogayaa, waa la dhunkanaya, waa lala noolaanaya, waa xaaskaaga. Kadib bay Yuhuuddii waxay yidhaahdeen, xadiisu saxiix Muslim ku yaalla, maa yuriidu hada arajula an yadaca min amrina shay-an ilaa khaalafana fiihi bay yidhahdeen. Ninkani maba rabo arrimaha iyaga wax ka mid a ilaa iyo inuuna khilaafaa buu doonayaa. Yani nebigu umma mutamayiza buu soo saarayay, ummad dhaqan iyo usluub nololeed iyo wax walba ka gedisan. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ba warinayeen, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamaya, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qofka cid isu ekaysiiya, suuqa dad xanuunsanayo maan la baa jooga, soo maaha? Dadka xanuunsanaya maxaa lagu yaqaanaa inta badan innaga waddanadeenna? Inuu raamo yeesho, maryo jeexjeexan xidho oo caynkaasi qaabkaa inuu noqdo, soo maaha? Haddaan intii soo xidho ka war, maxaa odhanaysaa? Wadaadku waa ku yaro dhuftay, soo maaha? Tabcan haddaan kuwa isu ekaysiyo bulshadaasaan ku biiray weeyahay, inay bulshada sidaa u fakeraysa ama qaabkaa u nool baan ku biiray. Qofku bulshada uu isu ekaysiiyaabuu ku biiraa. Walidaalik baa ummadaha dunida jooga ummad waliba waxay jeceshahay inay yeelato wax ay ku soocanto, in marka qofka muuqaalkiisa la arko cidda uu ka tirsan yahay, marka muuqaalkiisa la arko madharkiisu inuu sheego maxay waxa uu yahay, madharkiisu inuu ka tarjumo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa gaalada, antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. War dhaqanku waa inoo kala soocan yihin, waxaad samaynaysaan aniguna beri baan ka ahay, idinkuna beri baa ka tihin. Walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Qofka mu'minkii marka waa qof madharka ama muuqaalka iyo aragtida iyo mantaqa iyo hadalka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo nolosha aragtidu ka qabo iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo wax walba ka gedisan ciddii aan mabda'a ku raacsiisnayn. Waa laga yaabaa bacd aljuzi'iyaat asaqiira bini aadamku inuu isugu yimyimaado, cunno inaynala wada macaanaato innaga iyo Yahuud iyo Kristanka iyo Muslimka, waa iska suurtagal. Yani waa bacd aljuziyaat, maaha wax, laakiin waxaa astaanta loo yaqaana bini aadamku uu ku kala baxo waa inay noqdaa ummaddu tamyiiskaasi inay leedahay. Walidaalik baa ummad waliba waxay tijaabisaa shakhsiyaadka afraaddeeda sida ay rabto inay u dhisto, midabka ay rabto inuu yeesho. Waxay tijaabisaa ummad waliba inay ummaddeeda u yeesho halyeeyo lagu daydo oo da'yarteeda dambe shakhsiyaddii agtooda ka ahayd shakhsiyadda muuqatee lagu dayanayo. Adiga ayaa ku ah markaa shakhsiya almutamayiz ayaa ku ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Inta badan dadku aayaddan markay istidlaalayaan waxay ka warramaan uun madaahirta iyo sunnayaasha. Marka aayaddu mataqaanaa xaggay ku soo degtay? Qaswatu Uxud bay, qaswatu Khandaq bay soo degtay. Fi suurat Alaxzaab bay ku jirta, soo maa? Qaswatu Khandaq bay ku soo degtay. Nebi Maxamed waxaa laynoo tilmaamaya inaynu kaga dayanno raganimada iyo sabirka iyo gaaliska dhiciska iyo cadowga Ilaahay uu babacdhigeeda, iyo inaad shakhsiya mutamayiza umma jirto kayaankeeda le inay noqoto. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Hadday siyaasad tahay, hadday jihaad tahay, hadday nolol tahay, hadday waxbarasho, wax walba inaad Nebi Maxamed kaga dayato calayhi salaatu wasalaam.
Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa ka war fiican qof Ilaahay dadka ugu yeedhay oo isna camal suuban samaynaya oo sheeganaya inuu yahay muslim baan ahay ku faanaya? Waa huwiya uu tilmaamanayo oo faan mudan oo Rabbigii u tilmaamayo inaan cid ka qowl fiicani jirin. Ninkaasi ku ammaanane leh inanii min almuslimiin sheeganaya. Ilaahay baa inoo ammaanaya, wuxuu leeyahay: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin waatabaca millata Ibraahiima xaniifa. Yaa ka diin fiican baa Ilaahay leeyahay, yaa ka dhaqan fiican, yaa ka dadnimo fiican ku Rabbigii u hoggaansamay isagoo muxsin oo mutabic oo raacaya wixii rususha loo soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sibgat Allah, waman axsanu min Allahi sibgatan wanaxnu lahu caabiduun. Sibgat Allah baa la yidhi. Waxaa dhici jirtay Yahuudda iyo Kristanka iyo waxay samayn jireen waxa la yidhahdaa tacmiid doog. Qofku markuu dhashaa loo keenaa, dabeetana biyaa la dhexgeliya, loogu maydhmaydhaa, wadaadka wax ku tufa. Marka yani waxa weeyaan huwiyadii baa la siiyey, yahuudinimadii ama nasraaninimadii ama kiisaa la siiyey. Kaasaa tasbiiqa la yidhaha. Sibqadu waa kaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: sibqat Allahi baa Ilaahay yidhi. Waxaa la walwalaaqayo kale waxba kama jiraane. Waa maxay? Muslimiinta waxaa la leeyahay sabaqana Allahu sibqata, sibqat Allah, Ilaahay rinjigii. Sibqadu asalku waa rinji, waa qof Ilaahay midabeeyey oo ka soocay basharka intiisa kale. Oo maxaa loo soocay? Ilaahay subxaana wa tacaala: waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa qofka mu'minkee la tilmaamayo inuu yahay qof u nisbo sheegta. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Dhaqan iyo diintu Rabbi ka raalli noqday waa qof u nisbe sheeganaya, waa qof ka tirsan bulsho Ilaahay ku tilmaamayo basharka inay ugu sarrayso. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa Ilahay yidhi. Waxaad tihiin maxay? Khayru umma ukhrijat linnaas, dad kuwii u fiicnaa, u khayr badnaa ee dadka loo soo saara baa Ilaahay leeyahay. Xaytiyada khayriyadoodu waa maxay? Taamuruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Khayriyadan iyo ammaantan aa leediin waxa weeyaan inaad Rabbina rumaysan tihiin, xumahana reebtaan, samahana isfartaan. Tilmaamtaasi baa waxay idinka dhigtay inaad noqotaan maxay? Khayru umma. Shakhsiyada muslimkii waa shakhsiya mutamayiza, ka soocan kuwa kale. Ilahay wuxuu rasuulkiisa ku leeyahy, waxaad tidhahdaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhahdaa baa Ilahay yidhi, kani waa jidkaygii, isagaan ugu yeedhayaa dadka calaa basiira, aniga iyo kuwa i raacayba mana nihin, kamana mid nihin maxay? Mushrikiinta kama mid nihin. Mutamayiziin can ahli shirki baanu nahay, dad ka soocan oo ka muuqda kuwa shirkiga oo dhan. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa qofka muslimkaa shakhsiyadiisu inay tahay noloshiisoo dhan inuu Rabbigii kala kulmo. Waa qof guidancekiisa ka qaata maxay? Hagihiisa. Yaa haga? Rabu samaawaati walard, alcaliimu alxakiimu alkhabiir, duljalaali walikraam. Ilaaha cilmiga badan ee khibradda badan ee aqoonta badan ee khaaliqa ah ayaa isaga hago hoggaanka u haya. Basharka basharka hagaya ka warran, waa indhoolo indhoole hagaya. Nin indhalay hadduu nin kaloo indhala usha u dhiibta ka warranay. Laakiin rabu samaawaati ninka uu hagayo waa inuu ku faanaa, waa shakhsiya mutamayiza. Walidalik baa Ilaahay wuxuu nabigiisii ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy, waxaad tidhahdaa: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Cibaadadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda, yacni nolosha dhammaanteed baa Ilaahay bay aniga u sugantay. One way baan haystaa.
Highway baan saaranay, dariiq toosan, adariiq almustaqiim. Highwaygu soo dariiq mustaqiima maaha? Jid toosan baan saarnahay dheh, oo rabbulcaalamiinka xaggiisa ku socda, cidna ugu shiriik yeeli maayo, waana lay faray inaan sidaa u toosnaado, wa ana awalulmuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya shakhsiyada muslimkii markaasi inay ka soocnaato waxa kale dunida ka jiro o dhan. Lakum diinakum waliya diin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhaahdaa, war diintiina iyo dhaqankiina iyo midabkiina iyo araggiinaa leedihin, dadnimadiina iyo personalitygiinaa leedihin, identitygiina iyo huwiyadiinaa leedihin gaarka ah. Annaguna maxay? Waliya diin dheh, anna kaygaan taaganahay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Rabbigiin waxaa weydiisataan inuu jidka toosan idinku hanuuniyo. Jidka toosan ee la tilmaamayo waa jid macaalim leh, waa jid dad ay hoggaamiyaan basharka ka mudani. Walidaalik baa waxa la leeyahay, waxaad tidhaahdaa, Ilah waxaad nagu hanuunisaa maxay? Siraata aladiina ancamta calayhim. Waa jid halyeeyo gaara leh, kuwii Ilaah waad u nicmaysay jidkooda. Kuwa Rabbi u nimceeyey waa kuwee? Waa ambiyadii iyo saalixiintii iyo wixii jidkaa qaaday. Waa jid ay hagayaan Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Yuusuf iyo Yuunus iyo Daawuud iyo Sulaymaan, ambiye la yaqaano oo basharka ah dadku Ilaahay ka doortay. Waa jid kuwaasi qiyaadada u hayaan oo qudwa leh, waa jid nujuumtiisa leh, xidigihiisa lagu daydo leh. Walidaalik baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaan oo ku ducaysataan, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, jidkii ay mareen aladiina ancamta calayh, oo naga weeci maxay? Jidka dadka liita ee gaagaaban, jidka wax magaratada. Waa kuwee? Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahuna weydaari jidkii kuwii aad u cadhootay iyo kuwa lumay, kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay iyo calanka u sida alyahuuda wanasaara, kuwaasa calanka u sida. Ninka kuwaasi calanka u qaadan ka warran, waa haawiyuu ku dhacay, waa shaksiyo luntay, ambatay, waa shaksiyo nolosha ka halmaamtay. Idan ayuha alikhwa, shaksiyada muslimkaahi waa shaksiyo masdarkeeda ay cizada iyo karaamada iyo dadnimada iyo faanka kala kulantaa uu yahay maxay? Laqad nazalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum baa Ilahay yidhi. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab uu ku jira maxay? Dikrukum, xuskiinna iyo sharaftidiinna iyo mudnaantiinu. Afalaa tacqiluun baa Ilahay leeyay. Maydaan caqli yeelanaynin? Caqli maanu idinku jirin? Yacni waxa lagu faana uu qofka mu'minka ahi ama shaksiyada muslimka ay ku faantaa waxa weeyaan inuu haysto kitaabun min rabbi alcaalamiin ka yimi. Maaha inuu dimuqraadi yahay iyo inuu aragti kala wata iyo philosofigii reer galbeedka ama philosophy bashar galbeed yaa waxba gaar u tilmaamin, xataa ka hawdka ka yimi ku dar. Philosophy bini aadam wato qof daba socda ma aha, ee wuxuu daba socdaa maxay? Kitaab Rabbi xaggii ka yimi, rabu samaawaati walardi kitaabka ka yimi. Idan waxa uu ku faanaya ama meesha uu karaamada ka deeyiyo dadnimadu waa maxay? Walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Sharafta iyo cizada iyo karaamada Rabbi iyo intuu siiyey bay u sugantay, Rabbi subxaana wa tacaala iyo intuu siiyo ah inta rumaysay. Munaafiqiintu se taa ma oga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkaasi iyo caqiidadaas ayaa waxay xadidaan, waxay qaabeeyaan muuqaalka qofku sida uu noqonayo, madaahirta. Alinsaanu maxay yidhahdaan? Yasiiru muctaqidaati bay yidhahdaan. Qofku wuxuu maxbuus u yahay bay yidhahdaan dee wuxuu rumaysan yahay, soo maa? Waxaad samaynaysaa dee waxaad ku qanacsantahay wax wanaagsan inuu yahay, socaynkaa maaha? Maradaad xidhanaysaa waa maraad ku rumaysan tahay inay mara xaraga tahay. Haddaad rumaysan tahay maro foolxuma inay tahay, miyaad qaadanaysaa? Maya. Yani waxa weeyaan insaanku waxa uu xukumaa waxa weeyaan muctaqadka, waxa uu rumaysan yahay ayaa waxay xukumaan madaahirtiisa. Hadday qofka iskhilaafto waxa uu rumaysan yahay madaahirtiisu waa maxay?
Waa qof mutanaaqid ah, waa qof isburinaya, isbaraanbarini ku jirta, waa qof aan sugnayn, waa qof aan afkaartiisu ama muctaqadkiisu toosnayn. Walidalik baa nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tabraani warinaya, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamaya, laysa mina man camila bisunnati gayrina, buu nebigu yidhi. Nagama mid aha ka ku dhaqma dhaqanka kayrka iya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani qofka muslimkaahi, maadaama uu muslim yahay, maadaama uu ku faanayo inuu rabbigii ku xidhan yahay, maadaama uu ku faanayo halyeeyadu ku dayanayaa inuu kuwii Rabbi doortay yahay, ambiye iyo rusul ay yihiin, hadyigiisa iyo simaadkiisa iyo muuqaalkiisu, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu, wax allaaliya noloshiisa waxa ka soo baxay oo dhammi waa inay noqdaan kuwaasi suuradday lahaayeen kuwo leh. Waa masala musallama. Haddaad shuuci tahay, shuucinimo ku faanaysa, mulxid tahay, wixii Rabbi u sheegta de waa inaad ka faantaa, saxiga maaha? Ila maa tu'min laa billahi walaa birasuuli, ma rumaysnid. Maadaama aad rumaysnayn waad ka faanaysaa. Maxaad ku faanaysaa? Maxay? Tanwiir alcaqli iyo falaasafadii waaweynayd iyo hebel iyo hebel sida yeeleen iyo aragtidoodii iyo haddaad maahmaahaysa waa inaad maahmaahdii liilan keentaa iyo Marx iyo weedhihiisii. Qofka mu'minkaahi dee haddaan war sheegayo Qur'aan iyo xadiis laga waayo, waxa la odhanaya kani wadaad maaha, saxiga maaha? Ila waxaan sheegaya waxay ahayd inaan Ilaah iyo rasuul baa caynkan idin yidhi noqdo. Haddii Ilaah iyo rasuulba warkooda layga waayo oo warka liilan aan badiyo, macnaheedu waxa weeyaan liilankaa qiimayla leh. Idan ninka shuuciga ahi muuqaalkiisa iyo madharkiisa iyo mantiqiisa iyo aragtidiisa iyo hadalkiisa waa in shuucinimo ka muuqataa. Ayuha alikhwa, dunidu marka maanta, yani marka shaksiga almuslima laga warramo, inta badan dadku waxay ka warramaan muqawamaadkeeda, simaadkeeda, sifaadkeeda. Laakiin inta aanan kaa tilmaamin oo dhan waxaan rabaa inaan daresiiyo wuxuu wax fudud inaan ahayn, wax muhiimadeeda le u baahan inuu qofku ka feejignaado inay tahay. Dunidu waxay idhaahdaan waxay ku jirtaa siraac alhawiyaat. Caalamku loolan baa ka jira. Loolanku maaha xabaddan la isku dhufuto. Xabaddu waa wax fudud. Xabadda qof lagu dhintaa aakhirun baa loo diray, maaha wax weyn maaha xabaddu. Laakiin dunidu waxay isku wadaa in huwiyada la masaxo, aqoonsiga ummadi leedahay, dadnimada ummadi leedahay, jiritaankeeda in la masaxo, in lagua dhigo inaad ummad kale dayl u noqoto, dabadhilif. Walidaalik siraacu lhawiyaadka ummadaha ka dhex taagani waa mid xooggan. Ummaddii huwiyadeeda iyo shakhsiyadeeda weyda waxay noqotaa ummad dunida daba socotaa, waxba ka ahayn. Ummad waliba markaa waxay tijaabisaa inay ilaaliso huwiyadaasi inaanay dhimanin. Markaasaa dhaqan iyo hidde iyo wax la wada raadceeya, markaasaa usluubulxayaa la raadceeya, markaasaa la raadceeya muctaqadaadka iyo ummadda tani waxay ku midoobayso. Dee basharku maaha dhagxan meel taalla, waa dad nolol wadaaga. Nolosha maxay ku wadaagayaan? Waa inay noqoto caqaa'id, mabaadi, afkaar, dhaqan, hidde, taariikh. Waa inay waxay wadaagayaan ay jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya waxaynu inagu wax ku wadaagaynaa inay tahay. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun maxaa lagu yidhi? Fastaqiima walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Toosnaada baa Ilaahay ku yidhi, oo ha raacina jidka kuwa wax magaratada baa Ilahay. Ninkii Ilaahay garan waaya ma inuu wax garanaya maad u haysataa? Faman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman waa acma, waa indhool. Indhool hadduu ku hago ka warran haddaba, hadaad usha indhool u dhiibto tidhaahda nabad. Ciddii Rabbigeed garan weyday nolosha waa mutaxayir, wuu lunsan yihi. Waxaa Rabbi tilmaamaya marka dadku inay kala socnaadaan oo cid waliba afkaarteeda iyo caqaa'ideeda iyo mabaadi'deeda iyo aragtideeda iyo dadnimadeeda ku socnaato. War xataa farxadda lama wadaago. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimi, dabeetana wuxuu arkay reer Madiine oo maalmo dabaaldegaya. War waa maxay buu yidhi maalmaha kanaa dabaaldegaysaa? Waxaa idhi waa laba maalmood oo fii jaahiliyatina aanu dabaaldegi jirno caynkaasi oo ciid noo ahaa. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad abdalakum Allahu khayran minhuma, Ilaahay laba ka khayr badan buu idinku bedelay.
Ciid al adxaha iyo ciid fitriga kuwaa dabaaldega baa la yidhi, joojiya kuwa kale. Imika waxaad arkaysaa qaar le waa Christmaskii, waa New Yearkii, waa maalintii haweenka, waa maalintii ka maalmahani xagay ka yimaadeen dadkani? Maalmahan uu faraxsan yahay tirada badan leh, ciidda ka badan, ilaa xad maalinta farxalka adduunka loo dabaaldegayo. Waxaan dad baa samaystay. Muslimku muxuu u dabaaldegaa? Ilahay wuxuu inagu yidhi maalmo farax oo gaara baa leedihin. Maalmaha faraxiinu waa maxay? Waa yowmu fitrikum iyo yowmi aladxa. Umamku si ay u ilaashadaan waxyaabo badan bay sameeyaan. Masalan, dunida waxaa maqasheen altacliim alijbaari. Duwalka la yidhaaho way horu mareen, 9 sannadood ama 10 sannadood oo waxbarashaa oo qasaba baa jira, qof walba in la baraa. Maxaa loo barayaa? Ma cilmaa? Cilmi lama barto. 9-ka sannadood ama 10-ka ilaa dugsi dhexe maxaa la barta? Ma cilmaa ka soo baxa? Buuran maaha. Waxa la baraa siday ummaddani homogeneous u ahaan lahayd, siduu dadka ula noolaan lahaa, siduu bulshadiisa uga mid noqon lahaa, sida afkaar loo siin lahaa, si muctaqadaad loo siin lahaa, si uu dadka ula midab noqon lahaa baa la baraa, si uu uga soocnaan lahaa umamka kale, dadka kale si uu uga soocnaan kari lahaa. Waxay idhahdaan umamku xad bay gaadhsiiyeen. Masalan, waddankan yara Jabaan la yidhahdo, Jabanisku waa ummad neceb debadda inay u baxaan, dhulka kale inay tagaan, mana jecla koodana in la yimaado bay yidhaahdaan. Sabab kaloo dhan maaha bay yidhaahdaane, waxay aad u jecel yihiin inay dhaqankooda iyo hiddahooda ilaashadaan. Marka war haddaynu dadka kale u tagtagno, dabaduyaacu inagu bato oo milmaynaa bay leeyihin. Hadday inagu soo bataan, iyaguna wayna milayaan. Waxaynaan xejinno. Waxay xejisanayaan ma garanaysaa? Waa Confucius iyo Buddhism iyo diinta la ilaalinaya, waa noocaas. Intaasaa si loogu mintidi lahaa loo sameeyey waxyaabo badan oo lagu ilaashado. Maca iyagoo wixii anfacayay way qaateen. Technologyga may yidhahdeen aan iska dayno iyo kuwa iyana waxba ka qaadana? Maya, technology waxaa waa u hijroodeen. Toyota ninkii sameeyey arday yaroo la diray buu ahaayo, jaamacad Jarmala loo diray, oo jaamacaddii waxbarashada markuu cabaar wadwaday arkay theorygan badan ee lagu wadaa inaanay waxba ka suurtagal ahayn. Intii yareedee uu bariiska u sitay ayuu injiin kaga soo iibsaday meel suuq ahoo dabeetana wixiisii baa u gaadhi waayo, safaaraddu u tago, warin yaroo kale igu dara buu yidhi. Intii intuu isku biiriyey ayuu injiin yar samaysto. Dabeetana wuxuu yidhi, injiinkaa yaree Jarmalku sameeyey haddaad intaad furto xabad iyo xabad u dhigto, na isku wada xidhdo, dib ugu shaqaysiiso, waad si fiican u barato, berrina gaadhi waad samayn karaysaa buu yidhi. Injiinkiisi yaraa buu iska watay, jaamacaddiina theorygeedii buu iska qaadqaadanayay. Waa ninka Toyotahana maqashaan imka dunida inugu waalay, kambanigan dunida wareeriyey. Arday yaroo Germany loo diray oo jeebkiisa wixii ku jiray injiin yaroo gaboobay intuu ku iibsaday gurigiisa la fadhiistay buu ahaa. Idan wixii dunida ka anfacaya way soo guuriyeen, laakiin waxaan la isku haystay aan la rabin in la guuriya waa xay? Waa namat alxayaa iyo muctaqidaadka iyo dadku say u fakerayaan iyo dhaqanka iyo huga iyo wax la xidhanaya weeyaan. Ummad waliba waxay isku dayeysay inay waxeedaa ilaashato. Faransiisku masalan waxaa mamnuuca mustalaxa terminologyga ajanabiga afka Faransiiska ka ah in dacaayadda iyo iclaanaadka, brobagandada iyo iidhada in lagu soo daro waa mamnuuc, qaanuun baa diidan. Innagana haddaad soo marto suuqeenna, board dukaan ku dhaseen ma jiro ilaa iyo waa af Ingiriisi, soo maaha? Waxaan la garanay modern kada, modern kida, waxaasaa ku wada qoran, soo maaha? Yacni waddan dhammina qaanuun buu ka soo saaray inaanu iclaanaadka waddanka aanu ku soo bixin maxay wax mustalaxaata terminology oo khilaafsan. Ilaa xad dadka isu ekaashiyahooda say u ilaalinayeen bay yidhahdeen xijaabkuna waa mamnuuc, gabadh duuduubanna iyana naga daaya, way dadkay ka gedisantahay. Gabadha muslimadii markay xijaabkeeda xidhato waa maxay? Ana daa muslima bay leedahay, way kan anigoo muslima saxaynka maaha, war waan idinka gedisanay weeyaan. Dee madaahirtaydaa sheegaysa inaanan idinla nooc ahayn, qof gaara baan ahay. Waa qof dacwada sidiisa u wata, waa qof iyana waxay leeyihin maya, nagu wadi maysaan, dacwadaasi nagu socon mayso. Meelaha caamka oo dhan waa inaan la arag gabadh madax xijaaban sidataa, maca qaanuun alxurriya oo jira. Qaanuun alxurriya maxaa loogu dabiqi waayo? Waxay leeyihin thaqaafo kale iyo wax kalaa faafaya. Idan jamaaco kastoo bini aadamka ka midi waxay ilaashanaysaa oo ay rumaysantay muctaqad baa jira. Horta bini aadamku cid waliba rumaysan tahay, wuxuu haystaa inay dadka ugu sarreeyaan. Lidalika Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi gaalada markii laga warramayo? Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Waayo, kadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwa gaaleed waxaanay caabudayaana sanamadooda ha ka caayina baa Ilahay. Oo haddaa ka caydaan, dee iyaga baa la weyn. Iyaguna markaa waxay caayayaan maxay? Ilaahay bay caayayaan baa layidhi. Markaa qofkan dhagaxiisa yarow isagoo amaamutay baa la weyn, dhagaxiisa u daayo, ha ka caayina baa layidhi. Dhagaxiisu inuu baatil yeeshay, laakiin caytanku waa masale kale. Ha ka caayina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay kadalik zayannaa likulli ummatin camalahum. Qolo walba waxooda loo qurxiyo la qurux badan. Maadaama wixiisu la qurux badan yahay, waa inuu ku diriraa wixiisa inaan laga bedelin. In la qanciyo mooyaane, waa inuu ku diriraa inaan laga bedelin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka qolo waliba waxay rabtaa qofka arka inaad afkaartiisa usoo yaro dhowaatay ama xataa maryihiisa soo yaro xidhatay, saaxiibbu kula noqonaya. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Ilahay muxuu yidhi? Bal akhriya aayadda. Litaftariya calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila. Ilahay wuxuu leey waxay ku dhowaaday wixii aanu ku waxyoonay wax ka mida inay kaa weeciyaan, qayb inaad iyaga ka qaadato. Haddaad qayb iyaga ka qaadato, maxaa dhici lahaa baa Ilaahay leeyahy? Latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu isu ekaado. Gaalka iminka intuu idin yimaado, shaadh iyo macaws xidhe, hilibgeelka cuna, waxay soconaysaa kan isku yaro qolaatiye saxga maaha. Waayo, wixii aa haysateen iyo markuu idin soo dhex galgalo, waxaad tileedahay warkani wuu ka soo dhadhow yahay malaa kuwa kale. Bini aadamku waa iska caynka. Ciddaa cid madaahirteeda iyo muuqaaladeeda iyo dhaqankeeda iyo afkaarteeda ku dhawaataa, saaxiib bay ka dhigataa, way soo dhawaysataa, waxay moodaysaa inuu koox isaga la yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ridaa, raalli ahaanshiyuu goormu imanayaa baa Ilaahay leeyahy? Markaad la mid noqotaan. Ama diversitygay sheegaan, ma ogol yihin inagoo kala nooca inaynu wada noolaano inta masaalixdu jirto? Laakiin raalli ma kaa yahay? May, waa ku riixaya, uu isku dayayaa inuu safkiisa kugu daro, isku dayayaa waaxid siduu u fakero, siduu u arko wax walba inuu ka mid noqoto. Wuxuunbaa rida kaamile la gaadhi karaa qofku markuu kula mid noqdo. Saaxiibkaagaad ugu jeceshahay waa kee? Waa saaxiibkaaga isku wada dareemada tiinde. Ninkaa asxaabtaada mid baa jira aad ka sii jeceshahay asxaabta kale. Sababta waa maxay? Waa ninka wax walba kula wadaaga, isku dhadhanka wax walba ka tii, adigoo inta kaleba la saaxiibi karin, waa kuusii gaar. Bini aadamku rida alkaamil waxa la gaadhaa marka uu qofka aad wax waloo kasoo fulaya baad ku qancdo, caqiidadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, hadalkiisa, aragtidiisa, sheekadiisa, gacankiisa, cunadiisa, wixii soo dhamay markay ku raalli geliyaan, rida kaamila baad gaadhaysaa. Yaa wixii soo dhameeyeyna raalli geliyaan? Dee Nebi Maxamedun calayhi salaatu wasalaam. Basharka inta kale akhtaa buu iska leeyahy. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waddu law takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna maxay? Sawaa. Seedaba markaa dunidu maanta dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka kama warramayo dagaal dhaqaale, kama warramayo dagaal military, kama warramayo waxaasoo dhan. Waxaa ka warramaya dagaal afkaareed, dagaal ah bini aadamka see loo rabeeya, dagaal ah qofka la rabo in lasoo saara waa inuu shaksiyadee yeeshaa, personalityga qofka waa inuu maxay noqdaa. Dabeetana waxaa jira maanta wax la yidhahdo globalization, alcawlama. Maxaa la cawlamaynaya? Ma technologyga cawlamo laga dhigaya? Cid technology ina baraysa miyaad arag? May, cidina inooma keento technology iyo cilmi iyo aqoon sare iyo waxba. Maxaa laynoo keenaa? Capacity building. Iyo imisaa maqasheen seminaaro Hargeysa ka socdoo la yidhaha capacity building? Capacityga lagu dhisaya waa noocma? Waa afkaar, waa lagu midabaynaya, rijigaa kugu socda. Sibqat Allaahigii baa kolba in lagaa rijiyeynaya ilaa aad sibqat alyahuudi wa nasaara yeelato, ilaa aad sibqa iyaga ay yeelato. Waxa dunidu maanta dagaal ka socda ee democracy leh, ee human rights leh, ee iminka waxa la leeyahay xuquuqda bini aadamka waa kan. Xuquuqda bini aadamka halkay marayso ma taqaanaa? Raggu waa inuu xaqa naagnimada yeeshaa. Guys, rag la dumareeyey waa inay xaqooda helaan. Soo dunida kamaad maqal? Dumarku waa inay xaqa ragnimada yeeshaan.
Gabadh ninowday oo ragga dhex boodaysa oo wax walba waa human rightska la wado. Yani adiga marka hore xuquuq baa lagugu sheegaya, alxuquuq alinsaaniya, laakiin xuquuqda afkaartay ku salaysantahay baa mushkiladda. Miyaynu xuquuqda bini aadamka diidanay? Maya, xuquuq bini aadam ma diidi karti. Ilahay baa Qur-aanku le: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka waa mukram, Ilahay baa karaamo siiyey, Ilahay baa xuquuq siiyey. Laakiin xuquuqda xaggee miisaankeedu saaran yahay? Kitaabkee lagu eegayaa waxa xaqaaya waxaan xaqa ahayn? Isagu wuxuu ku leeyahay in qowmuluud la noqda oo ragga la dumareeya oo ninka la guursan karaa waa xaquu leeyahay. In gabadha la nineeyo oo ay nin noqoto oo ay xagga raganimada u boodo oo ilmaha tuurto waa xaqay leedahay. Idan ninka waxaa laga raadinayaa xaqa inuu carruur dhalo, gabadhana waxaa laga raadinaya xaqa inay carruurta iska joojiso, aanay waxba dhalin. Waa philosophy dunidu bay isku haysaa. Afkaar iyo caqaa'id baa la isku hayaa, dhaqamo iyo diimaa la isku hayaa, aragti baa la isku hayaa. Haadihi insaanku bitabcihi, insaanku dabeecadda Ilaahay u abuuray xumaa ma aqbalo. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyahay fi suurati Tiin? Akhriya, "Walaqad khalaqna alinsaan." Suuratu Tiin ii sheega. "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" baa Ilahay yidhi. Insaanka axsanu taqwiim baan u abuuray, rational, isagoo saaxiibu caqliya, waxa macquulkuun aqbali kara. Laakiin marka la luminayo waxaa looga dhigaa wax caqliya, shaadh kale waa in la huwiyaa si uu qofku u qaadan karo. Dee Aadamba Ibliis intuu u yimi ma odhan jannadan kaa saaraya? Muxuu ku yidhi? "Shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baan ku tusayaa" buu yidhi. Miyuu ku yidhi Ibnu Aadanow, jannada inaad ka soo baxdaa baan rabaa in ku fasahaadiyo? Aadama yeeli lahaa bay kula tahay. Dacankaa lagu yidhaha muu yeelay, laakiin wax kaluu u dhoodhoobay oo ah shajarat alkhuldi iyo mulki laa yabla iyo wax kalaa ku tusayaa buu ku yidhi. Insaanka insaanna lama yidhaahdo xoolow, laakiin xoolanimadaa la ammaanaa, magac kale loo bixiyaa. Waa in wixii la ibaaxiyada inaad xayawaanka u ekaato, inaad qayd yeelanin, wax ku xidhaaba inaanay jirin, inaad saa xoolaa u fakerto waa wax liita. Laakiin insaanka sidaa looguma tilmaamo. Waxaa la yidhaha waa xorriya, rightskaagaad ayaad isticmaalaysaa, xorriyadaada. Ma cid kalaa rabta inay xorriyadaada taqyiidiso? Waa inaad xorriyadaada ku doorataa, xorriyadaada caynkan, xorriyada caynkan. Xorriyada sida lagugu wadaa waxa laga dhigaya maxay? Lagu naagaystaa inay xorriyo tahay. Haddii aad rabto naag noqo, waa xorriyad, aragtidaadaad matalaysaa. Idan ayuha alikhwa, caalamku maanta wuxuu ku jiraa maxay? Loolan loogu jiro identityga iyo shakhsiyaadka bini aadamku muxuu noqonayaa. Sidaa awgeed dhallinyarada muslimiinta ee dambe waxaa ka muuqda madaahir dacfi shakhsiya, muuqaallo muujinaya inay shakhsiyadoodii liidato, muuqaallo muujinaya muctaqadkooda iyo afkaartooda iyo suluugoodu inaysa soo khilaafayaan. Waa muuqaalle naxdin leh runtii, laakiin waa muuqaalle aanay u fiirsanin. Markaad aragto shabaab muslimiina oo ku faanaya afkaar cid kale leedahay, dhaqamo cid kale leedahay, hiddo cid kale leedahay, maalmo farxadeed oo cid kale leedahay u dabaaldegaya, ku faraxsan, waa maxay? Waa qof dhawabaan lagu sameeyey, waa la maydhay, waa maskhi, waa qofka shakhsiyaddiisiiyo maydhmaysa, laakiin waxay u maydhatay isagoo aan ogeyn. War ninka waalan ku dayacidana kuma odhanin, laakiin mid waalan oo kale oo xashiishadda cabo heesaa la keenay oo codkiisa malaayiin ku dhaliya, laakiin raama leh oo haylya xidhan oo maradu googo'an tahay oo bira xidhan oo dhagaa dalooshaday oo timaa badh xiiray. Markaasaa lagu yidhi: "Ha huwa shakhsiya." Laguma odhan waa nin waalane ku daya. Waxa lagu yidhi star, xidigaha dunida xidig ka mida, Bob Marley baa la yidhaha, waa xidig. Bob Marley miyaad nin waalan u taqaaneen? Maya, waa xidig da isagu, ileen wuxuu leeyahay astaamihii la amaanay oo dhan. Idan ayuha alikhwa, waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan inaad shakhsiyad yeelataan, shakhsiya qawiya, personality, inaad qof noqoto damiir leh, dadnimo leh, qof ah muctaqadkiisa ku faanaya, dadnimadiisa ku faanaya. Waa inay kufaan gelisaa inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Qof muslima oo Soomaaliya inaad tahay waa inay wax lagu faano kuu noqotaa, wax laga faano waa inaanay kuu noqonin. Inaad muslimnimadaada qarsato ama soomaalinimadaada qarsato ama dadnimadaada qarsato waa wax liidinimo ah. Waa inaad waxaad ku faanaysaa uu noqdo inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay.
Taasi waxay keensanaysaa marka inaad la mid noqonin kuwuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka dacfi iimaanigii uu dhaco ee dadka iimaankooda uu daciifo, waxa ku dhaca waxyaabo badan oo isbeddela ah. Gabadhii muslimadda ahayd oo isa sii beddelaysa, inankii muslimka oo isa sii beddelaya, dhaqamadiiyo la beddelayo, waxaasoo dhammi waxay la mid yihiin tuu nebigu leeyahy: "Latatabicanna sunana man kaana qablakum." Waxaad raaci doontaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii kuwii idinka horreeyey. Taaka taako iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday galaan, buu nebigu yidhi, god masalugalay. Masalugalayda sooma taqaaniin? Masacagalay, masacagalayda ta yaryar baa dabka la yidhaahdaa, tan waaweyn waral baa la yidhahdaa waddankeena degan. God masalugalay hadday galaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, latabactumuuhum, waa ka dabagelaysaa. Mithaalkani waxa uu tilmaamayaa shay. Shayguu tilmaamayaa waa maxay? Haddaad si fiican ugu fiirsato, godka masalugalay waa meel madow oo yaroo qurhmuun, soo maa? Meel la gala miyay? Meel wixii gala laga daba gala miyay? Yani wuxuu tilmaamayaa indhala'aan baad waxaa u qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa adigoo aan soo marin maxay? Almisfaat alcaqliya. Caqligu waa shaandho, afkaarta iyo aragtida iyo waxa lagu reebaya lagu shaandheeya. Muctaqadku waa shaandho, waxa lagu sheegaya lagu shaandheeya. Wixii lagu sheegaba lama qaato. Wixii TV ka soo baxay iyo wixii jaamacad lagu dhigay iyo wixii la sheego dhan lama cabo, ee waa la iska safeeyaa. Marka la safeeyo maxaa soo baxaya? Wax wax anfaca iyo waxaan wax anficin. Waxaan wax anficin waa la iska daadiyaa dhe. Shaandhada waxaa loo samaystay maxay? Markaad wax hufaysa maxaa wax loo hufaa? Waxa aad is leedahay markaa ku anfici maayo inaad iskaga reebto. Haddaad shaandhada marin weydo, wixii ku soo mara maxaa soo baxaya? Inaad indhala'aan u liqdo, mooddo wixii ka yimid. War ninka xidigaha tegey haddaad tidhaahda wixii ka yimid dee wax lagu liibaanayo ka war. Ninka xidigaha tegey, ninka xidigaha tegey dhaqankiisa kale haddaan kaaga warrabno. Ninka xidigaha tegey, nin baa islaamay. Markaasay yidhaahdeen, markaad muslimka noqotay, waa reer galbeedka, markaad islaamtay waxyaabay ugu fiicnaa aad aragta maxaa ka mid ah? Wuxuu idhi, wax kaloo dhanba haddaanan helin, qurhmuunkaygii baan ka nabad galay, buu yidhi. Ma maqashay? Qurhmuunkiisuu ka nabad galay. Yani galbeedka dee saxrada layskama maydho, waraaq bay dabada ku dhadhijistaan. Walidaalika habeenkii markuu go' huwado unbu isu soo uraa. Markaa wuxuu leeyahay, marka aan islaama meeshii nadiifiyey, urtaydii baaban ka nabadgalay, buu yidhi. Insaankaa qiyaas. Yani adigu waxaanad moodaynin. Waxaa maalin dhaweed laga sheegaya insaan Talyaaniyo wuxuu ku islaamay doobiilu ahaa. Dabeetana wiil Algeria ama North Africa ka yimi muslimiinta abaa dharkiisa u keensada. Dharkiisa kiisa sariya kiisa hooseba wuu u geeyaa. Markaa wuxuunbu arkaa un dee ninkiis aan xaar lahayn ba oo la maydhayo. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, niyow adigu su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, buu yidhi. Niyow waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi, adiga maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku mida, maxaad samaysaa? Maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku nooce, maxaad samaysaa? Markaasuu warramay inuu islaam yahay oo tahaaro qaato caynkano. Yani gaalkani wuxuu ogyahay marada kasta ee loo keenay karaa inay xaar leedahay. Axad dakaatira Soomaaliyiin, nin doctor oo geology doctorku ah, ayaan Berlin University kula kulmay. Markaasaa laga sheekeeyey dhaqanka nimankan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxyaabaha aad la yaabaysa wax ka mid ah, akbar, buu yidhi, professorkii meesha ugu laga dambeeyey ayaanu israacnay, buu yidhi. Xeebun buu tago, dharkuu la baxay oo wuxuu rabay inuu dabaasho, mise waraaqa saxaradii ku taallaa dabada ugu dhegdhegsan, buu yidhi, inuu kubaystii galay. Waa professorkii meesha laga. Idan ninka dayaxa tegay xaarka iskama muuqdo. Hayse odhanin marka hadduu dayaxa tegay kullu shay waa tamaam. Waxaan uga jeedaa markaa waa maxay? Waxaad u baahan tahay misfaat caqliya inaad mariso, misfaat diiniya inaad mariso dhaqamada westernka kaaga imanaya. Waxa kan, ayuha alikhwa, shaksiyada qofka muslimka ee dhabta ah waxa soo saara waa caqiidada, waa caqiidada rabbaaniga ee uu qofku garanayo xaqu u socdo, wuxuu u nool yahay, aakhira inay ka dambayso, dariiqa la marayo uu garanayo. Laakiin qofkaan muslimka ahayna ma garanayo, waa mutaxayir. Wuxuu u noolye garan maayo, wuxuu dunida ka qabanaya garan maayo, malhaa buu ku jiraa inuu istawakhiyo. Markaa Maadaama qofku garanaya wuxuu u nool yahay, waa inuu ismashquuliyaa. Boodbood, cayaar, khamri cab, xashiishaad cab, bale kale cab, iswaal, waktiga lumi. Haddaad adna waktiga lumiga qaadato, ka war adoo muslima, shaksiyadda muslimka maha shaksiyad waktiga lumisa. Haddaad adna qaadato waktiga saan u lumiya, baniyo waktigii baan ugu tira bato, waxaanu luminaba garan weyn, qaadka cun. Marka wuxuu qayalayaan waktiga lumiyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay, Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaqad arsalnaa." Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in rusul soo diray. Maxaa lagu soo diray rususha? Bilbayinaat. Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusul baan soo diray buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Rususha waxaa la soo raaciyey bayinaadkoodii, daliiladoodii caddaynaya inay xagga Rabbi ka yimaadeen. Mucjizaad iyo bayinaad bay wataan sheegaya inay rusul yihiin, ergo Ilaahay soo diray inay yihiin. Maxaa inaga laynoogu soo dhiibay marka? Alkitaabu walmiisaan baa Ilahay yidhi. Kitaab baan idinku soo dhiibay iyo miisaan. Yani kitaabku miisaanku ka tirsan yihi, miisaanku kitaabku ku jira. Waxaa laynoogu soo dhiibay misfaadkaasi, mawaasiinta aynu noloshoo dhan ku qiimaynayno, aynu ku kala garanayno maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa la qaadan karaa, maxaan la qaadan karin. Maaha qofka muslimka ahi dimuqraadiyad baan qaadanay, kan baan qaadanay, waxaan baan qaadanay, waxaan wixiisii ahayn inuu ku faano maaha. Waxay ahayd wixiisa inuu tatwiirsado oo uu horumariyo hadday naqsaani ku jirto, oo wixiisa ku faano. Walidaalik ayaa jiilkan iyo jiil saxaaba waxyaaba ugu waaweyna udhexeeya waxaa ka mid ah madaahirta shabaabkeenna dacfiga haysta iyo saxaabadii. Maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya kelima waaxida, kelmadii Rabciy ibnu Caamir baa udhexeeya. Iyagu waxay soo arkayeen inay yihiin usaatudadii, professorskii, aqoon-yahanadii dunida loo soo diray inay yihiin. Waayo, Ilaahay dunida wuxuu u soo diray rusul, soo maha? Rususha maxaa loo soo diray? Ma inay warshado sameeyaan iyo magaalooyin dhisaan baa loo soo diray? Maya. Maxaa loo soo diray? Inay bini aadam dhisaan. Iyo ma qaalisan in bini aadamka la dhiso iyo in warshad la dhiso? Bini aadamka warshadda dhisaa. Warshadda waxay ka mid tahay min mantuujaati bini aadam, waa wax soo saarka bini aadamkay ka mid tahay. Laakiin waxa asalkee u baahan in la dhisaa waa maxay? Waa shaksiyadda qofka bini aadamka. Ilaahay rususha wuxuu u soo diray markaa looma soo dirin inay dhakhtarra inoo dhisaan iyo inay masaanic sameeyaan iyo inay warshado sameeyaan iyo inay garoonna inoo sameeyaan looma soo dirin. Rususha waxaa loo soo diray inay bini aadamka dhisaan. Dabeetana rususha bini aadam bay dhiseen. Bini aadamkiibaa madaniyad iyo xadaarada markaa dhisay. Bini aadamka iyagu soo saareen ayaa alxadaara alislaamiya iyo aqoon-yahanada iyo waxaan cilmiga ay dunida keeneen muslimiintu bini aadamkay soo saareen. Bini aadamkaa la dhisay. Muslimiintu dagaalay la galeen labadii dowladoodii ugu waaweynaa. Waxaa ka mid ahayd markaa labada dowladood ee wakhtigaa dunida ugu weyn dowladdii Bershiya. Bershiya waa Iiraan meeshan iminka la yidhahda asalkeeda Furus, dowladdii la odhan jiro, dhul ballaaran ka talisa oo markaana xoog badan. Dowladda Bershiya dagaallo kadib markii ay socdeen muddo ayuu ninkii madaxda ahaa waxay damceen: war bal nimankan muslimiintaa waxay yihiin aan ogaanayo sidaynu ula hadallee, bal wada hadal ma furnaa? Haa bay yidhahdeen. Muslimiintay farriin u direen, waxay idhahdeen: cid soo dira, bal aan wada hadal leh, wada hadal baanu rabnaa. Cid idinka idinka mida bal dagaalka ka hor aan wada hadallo. Goob dagaal baa la joogaa, waa Qaadisiya, waa ciidan uu hogaaminayo Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabiga weynaa la odhan jiray. Waa ciidamo muslimiina oo casharatu lmubashiriin ay hogaaminayaan. Waa raggii Nebi Maxamed dhisay, bashar shakhsiyaadku soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin baa midba mar loo diray. Taariikh ahaan kama warramaya, hal ninan kelmadiisa tilmaamaya. Ribciy ibni Caamir nin la yidhaahdaa loo diray. Ribciy ibni Caamir waa nin iska gaaban, faras yaroo gaaban oo xagaafa wata, muddo dagaal ku soo jiray, haylhaylan, ilaa nin intaasoo bilood oo sanada dagaal ku soo jiray, nin xaraga ka muuqata maaha. Waran yaroo gaaban iska sita wuu soo galay faraskiisa isagoo wata. Waxaa la yidhi: fardahana halkaa dhigso, hubka dhigo, dabeeta boqorrada loolama galo xagga iyaga hubkiiya waxaa. Wuxuu yidhi: boqorka anigu uma imanin, isagaa ii yeedhay. Haddaa ogashiin inaan sayda ugu tagana waan u tagay, haddii kalena waan iska noqonaya. Waa casiiz binafsi, laa boqor walaa suldaan buu yaqaanaa. Ninkaa hawdka ka yimi ee faraskiisa wataa, saxaaraa ka soo baxay, laa boqor walaa suldaan cid dunida ka sarraysa waa aaminsan yahay ma jirto. Boqorka kanna waxay idhaahdaan miqdaaru miilin baa loo dhigay, kaarbadka cas baa la dhigay. De halkan imika soo kaarbad cas ma maqashaan baa madaxtooyada horteeda la dhigay. Kaarbadka cas baa in waran ku dhaca baa loo dhigi jiray.
Waran marka la turo, inta waranku ku dhaco ayaa la dhigi jiray khataa'ifta iyo waxa kan. Dabeetana sariir weyn oo boqortooyadu leedahay, ciidamadii iyo wixii ilaalinayay, haylihi wa haylmaanihi buu wataa, isla weynidiisii oo dhan buu soo muujinaya. Ninkanina faraskaa yar iyo warankaa yar baa ka dhaco wataa. Kadibna waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "U taga oo isagaa ii yeedhay, haddaad sidayda igu sii daynaysaana waan u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya." Waa loo sheego, waxaa la yidhi: "Ninkii caynkaasuu leeyahay, soo daaya," buu yidhi. Kaarbadka cas buu iska soo dul eryaday faraskiisii, dabeetana barkin halka taalluu ku xidhay, soo dhaafo. Wuu yimi isagoo warankiisa sita. Ninkii wuxuu ku yidhi: "War, maxaa idin soo saaray, nimayow? Haddii meel saxaaro oo engegana ka timaadeen oo gaajo iyo mushkiladaydan haysato, aan xoola idiin rara," buu leeyahay, "naga noqda meeshiinaanu idinku nimcaynaynaaye, maxaa idin soo saaray?" buu leeyahay. Wuxuu ugu jawaabay wixii uu filayay waxaan ahayn. Wuxuu yidhi: "Allahu ibtacatanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi dunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey," buu yidhi. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas," buu dee taagan yihi. Annaga Allahu ibtacatanaa, buu yidhi. Maxaa idin soo saaray hadduu arrinku yahay? Ilaahay baa annagana soo saaray, buu yidhi. Waxaana naloo soo saaray dadkan dadka addoomaysta inaanu ka saarno, dadku Rabbigood ay addoommo u wada noqdaan. Dadka inaanu xoraynaa baan u nimi, buu leeyahy Ribciy ibnu Caamir. Aniga muhiimaddaydu waxa weeyaan, buu leeyahy, inaan insaanka xor ka dhigo, xor Rabbigii caabuda inaan ka dhigo, saasaan u socdaa, buu leeyahy, oo addoonsigan boqortooyooyinkiin iyo waxaan ku haystaan inaan ka bedelo. Marka waxaan u imi, buu yidhi, dadka inaan iscaabudaya inaan kala xoreeyo oo dadku ay Rabbigood xor wada noqdaan. Waxaan kaloo u soo baxnay, buu leeyahy, inaan adduunka cidhiidhigiisa ka saaro, aakhiriya adduun ballaadhkeeda aan geeyo. Adduunka kee cidhiidhi ku jira labada? Calaa miqyaasi dunawi haddaad ku eegto, ninkan kaarbad cas baa u yaalla, sariirtii boqortooyuu haystaa, waxaan oo dhan waddan dhan buu ka taliya, waa janan, waa kaa, waa Rustam. Ninkanina faras iyo labadaa heeliye uu xidhan yahay iyo warankaasu sitaa. Haddana wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay, adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya. Ninkaaga kan adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya, waxaan kuu saaraya maxay? Ballaca adduun baan kuu saaraya. Adduunku waa waxaad ka sawirato ee maaha wax hortaada yaalla. Wax hortaada yaalla waxba ma taraan. Qofka mu'minka ahi waa ghaniyu nafs, alghina ghina nafsi, soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Qofkani waa hani sidiisuu u yahay. Waxoogaagan yar bini aadamku gacanta ku haya waxba uma arko. Adduunka iyo aakhiraba saacadeedaan ku geynaya, buu leeyahy. Wuxuu u arkaa saacadu inay aakhiro iyo janno iyo Daarusalaam iyo daarulqaraar iyo jannaatu naciimka inay aakhiro jirto, iyo meesha aan lagu dhimane dhalinyaro lagu yahay inay xaggaa tahay. Marka meesha ballaceedaan ku geynayaa, buu leeyahay, cidhiidhigeedana waan kaa saaraya. Waxaan kaloo kaa kaxaynayaa, buu leeyahay, dulmiga iyo jawrka diimahu ay ku hayaan bini aadamka iyo dhaqamadu, waxaana kuu saaraya cadaaladda Islaamka. Anigu warkaasaan wadaa, buu leeyahay. Isagu wuxuu ka fekeraya dhaqaala idin siiya iyo baab kaluu ka fekeraya. Idan ambiyadu waxay u timi inay shakhsiyad sameeyaan, bini aadam inay abuuraan. Diimuhu markaa kama warramaan science. Ilahay inooma soo dejin kutub ah maxay chemistry iyo biology iyo baabkaasi. Bini aadamkaa caqli la siiyey chemistry iyo biologyga isagu ka warkeeni kara, laakiin waxaa la soo dejiyey rusul soo saarta bini aadam, bini aadamka wax ka dhiga. Adduunkuna maanta loolankaasu ku jira. Walidaalik ayaa waxa uu tilmaamayaa Nixon, ma maqasheen? Gaalkii la odhan jiray Maraykanka ka talin jiray, madaxweynihii Maraykanka Nixon la odhan jiraa, buug buu leeyahay la yidhaahdo Intahazu lfursa. Buuguu qoray. Buuggiisa markuu Maraykan buu markaa istraatiijiyaad u dejinaya. Wuxuu leeyahay Maraykan uguma cabsanayo, buu yidhi, darba nawawiya, in nuclear weapon caalamka shuuciga ay ku dhuftaan Maraykan ugama baqaya, buu leeyahay. Walakinana, buu leeyahay, waa madaxweynihii Maraykanka, nakhsha alislaama walxarba alcaqaa'idiya alatii taqdi cala alhuwiya aldaatiya lilgarbi, buu leeyahay. Bug dhan oo madaxweyne waddan qorayo, istraatiijiyaadka waddanka uu ka warramayo. Waxaan ka cabsi qabnaa, buu leeyahay, dagaal diimeedka muslimiintu ay wadaan ee dhaqanka iyo identityga reer galbeedka bedelaya, buu leeyahay. Aniga kaas weeyaan, buu leeyahay, cabsidaydu. Ee cabsidaydu nuclear weaponka maaha. Kii hore markuu caynkaa lahaa, Clinton baa ka dambeeyo hadlaya. Wuxuu leeyahay America waxay rumaysantahay, buu yidhi, qiyamkeedu, valueskeedu Inay bini aadamkao dhan u suubanto. Walidaalik waxa aan dareemaynaa, buu leeyahy, inay waajibina saaran tahay dadka inaynu isu ekaysiino. Clinton wuxuu ka fekerayaa markaa isla weynidiisa dunidu in isaga u ekaato. Sida Maraykanku u fekeray dhaqankiisa iyo caynkaasi ayaa maal iyo xoog iyo istraatiijiyaba waddanka Maraykan ku bixinaya si dunida kale ay ugu ekaato, waayo haddaad u ekaato tabac baad u noqonaysaa. Adduunku caynkaasu isku haya. Jaadi lxaq, jaadi lxaq, jaadi lxaq, soo garan maysaan? Sheekh Ilazhar, sheekhii ugu fiicnayd Azhar ee raggii ugu damdambeeyuu ka mid ahaa, Ilahay u naxariiste. Jaadi lxaqna wuxuu yidhi: ina albaxtha can huwiyatin ukhraa lilumma alislaamiya khiyaanatun kubraa wa jinaayatun cudmaa, buu leeyahy. Baadigoobka loo baadigoobaya, buu leeyahy, ummadda muslimiinta ah identity iyo huwiye iyo shakhsiyad kale waa khiyaano weyn iyo dembi weyn oo ummaddiiyo diintaba laga galay, buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi, buu yidhi, xadiis saxiixu Muslima markaa daliishanaya, Ilaahay rasuulkiina wuxuu yidhi: man gayara minaar alard lacana Allahu man gayara minaar alard. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi: Allah ha nacdalo ka gediya dhulka tilmaamihiisa. Waa dadkan dadka beerahooda iyo, maxaa la yidhahdaa, seesaskooda iyo intooda ku guura ee un halkii la isku ogaa calaamaddu u dhexaysa ahayd waaga dambe aad kusoo baryayso isagoo ay xagga kale calaamadii dhigeen ayuu Nebi Maxamed nacdalayaa. Dabeetana wuxuu leeyahay rasuulkii Nebi Moxamed ahaana wuxuu lacnadalay dhulka calaamadihiisa cidda gedida. Ee bal ka waran ummad dhan dadka calaamadahooda raba inay gediyaan? Umma islaamiya oo shakhsiyad iyo identity iyo dadnimo iyo caqiido iyo diin lahaa. Ayuha alaxiba, waxaa laynoo adeegsaday waxaa shakhsiyadda liidinaya waxa weeyaan caqiidadeeniyo daciiftay, ceelashii cilmigoo la sumeeyey, yacni wixii cilmiya iyo wax kalaa la isku qaso. Jaamacaadka waxa lagu dhigaa ma wada aha cilmi, qayb badan baa ah tadwiibka waxa lagu sameeya. Walidalik buu axad alculamaa Hindiya baa wuxuu yidhi Fircoon caqli xumadiisii buu yidhi. Fircoon buu leeyahay caqli xumad. Fircoon xukum qaatay muxuu ahaa markii la yidhi boqor kursigaaga nin yaroo reer Banu Israa'iil ee kaa turi doona, sixaradiis iyo wixiisii markay u yidhaahdeen, xukun buu qaatay reer Banu Israa'iil inaanay inama dhalin, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi wixii carruur ay dhalaan dila. Dabeetana wadaadkani wuxuu leeyahay caqli xumada Fircoon buu yidhi, bal intuu reer Banu Israa'iil carruurtooda leynayay muu kulliyada u fura, buu yidhi, kuwaasun baaba dhalaalin lahay oo caqligooda bedeli lahay. Yani wuxuu ka dhigaya kuliyaadku inay yihiin maxay? Meel lagu dhalaaliyo cuquusha dhallinyarada. Kuliyaadka jaamacaadku waa meel cilmiga lagu barto, isla markaana waa meel maqaarka la yskaga siibo, harag cad la isugu yeelo. Saa ma u fahmi karaysaa? Yacni waa tasmiim aabaari almacrifa. Waxaa la sumeeyey ceelkii biyaha cilmiga laga dhuran lahaa ayaa la sumeeyey. Waa saytarada caalamiga ee thaqaafadan ee TV leh, telefishon leh, maxaa la yidhaha, shaneemo leh, warbaahin leh, jaraa'id leh, afkaar la faafinayo. Waa afafkan kale ee la faafinayo. Gaaleedkana maanta laga dhigay. Maanta Hargeysa ninka jooga hadduu dhowr midho Ingiriisiya sheegi kari waayo, u arkaya inuu dadka ka dambeeyo. Wadaad iyo waabiin ba isku dara laga dhigay, luqada Carbeedna laga dhigay luqadii diinta ee Rabbi uu kitaabkiisa kusoo dejiyeyna wax iska rab baa ku hadasha, dhagacs ba halay leedahay. Waa khuraafaadka la isu soonayo oo ummad walba la isku dayay in qowmiyad dambe loo yeelo iyo huwiye kale. Dhulkaa la qodaa, maxaa laga qodaa? In awowyadaadii hore ay caabudi jirtay wax lagu soo saaray iyo meelaha la qodqodo la yidhaha dhaqankiini iyo hidiinni waa kan. Masaarida Fircawnna iyo waxbaa loo qodaa, Turkiga Tawraaniyiin iyo waxbaa loo qodaa, Ciraaq Mesobotamiin iyo wax, Shaam Finiqiyiinta iyo waxbaa loo qodaa. Kal jarar baa leeyahay, aathaar baa la qodaya. Aathaartoo dhami way diinta lagaaga saaro. Waa in lagu yidhaha abtirsiintaadii hore halkay gashaa. Iminka innaga Baargaal iyo meelahan baa laynoo qodaa, soo maaha? Abtirsiin hore laynoo raadinaya, awoowiyadii hore meesha degi jiray waxay caabudi jireen. Waxaa la mida tamsiikha laynagu wado istiqtaab ilmara almuslima, gabadhan muslimadee lasii wado una xaggan loo wado Ilaa dee imka waa maqlaysin distooradan Soomaaliya loo samaynaya, waxa ka kooto dumarka ha la siiyo 30%. Distooradooda maxay ugu qori waayeen 30% dumarka ha la siiyo? Hadday wuxuu wax wanaagsan tahay, Maraykanku muxuu u qoran waayey distoorkiisa 30% ha la siiyo? Hadday wax wanaagsan tahay, muxuu u qoran waayey Ingiriisku 30% ha la siiyo dumarka? Maxaa Faransiisku u siin waayey? Duwal al-uruba algharbiya maxaa loogu qori waayey dasaatiirtooda 30% ha la siiyo? Kuma jirto. Tii loolantaa way soo gaadhaa, laakiin kuma jirto. Maxaa keenay ummad in la yidhahdo ilowba ilow intaasi waa inay dumar noqotaa? Maxaa capacity-gan dumarkaa xaqooda la dumeeyey, dumarkaa caynkan la yeelay, dumarkaa caynkan la yeelay, oo rag madluumiina meesha ma joogaan miya? Ama masaakiin ama dad baahan ama caynka. Taa macnaheedu maaha in Islaamku leeyahay dumarka hala dulmiyo. Islaamka Ilaahay baa xuquuqda bixiya, ragguna ma bixiyo, dumarkuna ma bixiya. Haddaynu Ilaahay raacno, Ilaahay baa cid walba xaqeeda siiya. Idan dumarna ma soo xadgudbaya, ragna ma xadgudbi karo. Waa xuquuq haabita oo Rabu samaawaati walardi uu bixiyo. Waa muslimiinta oo lagu mashquuliya tarfiih. Waxaad arkaysaa caalam alislaami wixii huwiyada dhisi lahaana waa laga tegayaa si loo qabto olombiyaadka dunida iyo caalamka iyo garoomo kubadeed iyo waxa kan iyo madaahir baa la dhisayaa. Walaa waddan warshad yaroo hub lagu samaysta dhisay, laakiin waddale waliba 200 oo garoon oo kubadda cagta lagu cayaaro oo milyan qof qaada buu samaynayaa. Madaahirta waxaa ka mid ah lumitaanka keensaday in diinta laynoogu kala qaybiyo lub iyo qushuur, in lagu yidhaahdo waxna waa asalka diinta, waxna waa iska sunna iyo manduub iyo waa qushuurtii sare, waa dawaahirta sare, waxaasi dhib ma lehe, asalka xajiso. Muslim mar haddaad tahay, haddaad madaxa yara xirxirtiyo haddaad surwaal daba jeexa qaata, waa muslimkii unbaa tahay, waa nin ragaad weli tahay. Marka waxna waxaa laga dhigay inay madaahir iska liidata tahay, waxna waxaa laga dhigay inay tahay maxay? Lub. War diintu lub iyo qushuur ma kale. Diintu waa diin xagga Alla ka timi. Qofka mu'minka ahi inuu iyada dhammaanteed ku faano. Shakhsiyada muslimkii markaa kow waa shakhsiya iimaan iyo itmi'naan leh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waa shakhsiyo nolosha raalli ka ah oo sugan oo Ilaahay jidkiisa raalli ka ah, hadday waxaysatay iyo haddaanay waxaysanba, oo aan qaliq iyo idraab iyo xayraan iyo wareertoona ku jirin. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Haye, dalika liman khashiya rabba. Cid kastoo Ilaahay ka cabsatana wou leedahay arrinka kan. Rida cajaba liamri lmu'min buu nebigu tilmaamayay. Arrinta mu'minka yaab bay leedahay, hadduu waxaysta iyo haddaan waxaysan mar walba waa qof faraxsan oo degan. Shakhsiyada muslimkii markaa waa shakhsiyad haabit oo aan tagayur ku dhicin, waa shakhsiyo hanuunsan oo Ilaahay jidkiisa haysata. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man itabaca ridwaanahu subul asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Simaadka iyo calaamaadka ilahayd shakhsiyada islaamiga in badan kama warramin, muqawamaadka ilahaydna in badan kama warramin, laakiin waxaan warkayga u badiyey inaan tilmaamo inay tahay maxallu lmacraka bayna adduwali waalumam, inay tahay shakhsiyaadka sida loo qaalibkeeda loo samaynayo. Dadkan idinka u aqoon-yahana marka arday jaamacadeed baati, jaamacaad ku jira, waxbarasho wada, mustaqbalka la rajaynayo inay dadkan dadkii hagi lahaa ay ku jiraan. Idan waxaa aadka u muhimkii waxa weeyaan inaad shakhsiyaddiina ilaashataan iyo identitygiina iyo waxaa ku faanaysaan iyo dadnimadiina iyo islaamnimadiinu inaanay noqonin waxaa ka faantaan. Waxaa baranaysaanna inaa misfaadkaasi caqliga ee diinigaa marisaan. Waxaa baranaysaanna inaa huftaan oo shaandhada islaamku waa shaandho loogu talagalay inaad waa miisaan khabiidka iyo tayibka lagu kala soco. Khabiidka iyo tayibka waa miisaan lagu kala soco. Haddaanad miisaankaba haysan ka warran, wax ma kala sooci karaysa? Ninkaan shaandho haysanin muxuu kala sooci? Khabta cashwaa waa inuu socdaadee, gudcur waa inaad guddaa markaa. Idan islaamnimadiinana barta baan idin leeyahay. Sababta u baranaysaan waxa weeyaan adigoo takhasuskaaga wata, hadduu siyaasad iyo hadduu iqtisaad iyo hadduu biology iyo hadduu dhakhtarnimo iyo hadduu chemistry, adoo takhasuskaaga wata islaamnimadaada baro. Waayo islaamnimadaada waxay noqonaysaa waa miisaankii Ama misfaadkii aad ku kala soocaysay nolosha dhammaanteedba. Waxaad baranaysa iyo waxaad la kulmayso iyo waxaad maqlayso iyo waxa laguu sheegayaba waa miisaankaad ku kala soocaysay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkiiyo annagaba inuu xaqayna wada waafajiyo, inuu naga dhigo dad islaamkooda ku toosnaada, siraadka mustaqiimka ah kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toosiyo, kuwa kala garta xaq iyo baatil. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.